TV-ga Bulsho ayaa warbixin ka diyaariyay dugsiga sare Muuse Yuusuf oo ah dugsi qadiimi ah, waxaana ka baxay badi ardayda waxbarashada sare ee gobolka Sool. Dugsigan oo la aasaasay 1980-kii ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana dhigta dugsigan ku dhowaad 1500 oo arday oo maalin kasta halka ku qaata si habsami leh waxbarashadooda. Waxaa inta ku guda jira booqashada iskoolka indhahaygu qabanayeen ardayda dhigata shan ka mid ah oo la guddoonsiinayo abaalmarino kala duwan. Waxaa nooga warbixiyey halkaa uu maraya dugsiga maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi.
Something buu ahaa. Marka arday aan runtii la soo koobi karin oo aad u badan oo caalamka daafihiisa ku faaftay ayaa ka baxday, aadna muhiim u ah. Marka nambarka tirada iskuulka soo dhigatay waa tira aan iminka la soo koobi karin. Dee waad qiyaasi karaysaa, 17 lot, lodka 17aad buu marayaa. Kuwii ugu horreeyey baa ugu yaraayo 56 bay ahaayeen, 56 arday ayay ahaayeen. Intii kale 100 iyo something bay ahaayeen, walooba ay haddeer marayaan 300 iyo dheeraad lodkii baxaaba uu hadda yahay. Marka maasha Allah, iskuulku waa iskuul weyn, waa iskuulkii gobolka. Dhowaan baa dee iskuullada kale la furay, laakiin waa iskuulkii gobolka. Nambar aad u tiro badan baa ka baxay oo aad u badan, caalamkana ku faafay, meel kastana way joogaan ardaydii Muuse Yuusuf ka baxday, maasha Allah.
Macalin, imisa galaas buu ka kooban yahay iskoolku haddeer?
Dhisma ahaan wuxuu hadda ka kooban yahay 17 kalaas buu ka kooban yahay dhisma ahaan.
Haddii laydin weydiiyo, war iskuulka Muuse Yuusuf goormaa la dhisay? Waa kuma ninkan Muuse Yuusufkan loogu magac daray? Waa kuma? Su'aalo noocaas haddii lagu weydiiyo, waxaa laga yaaba inaad ka jawaabi karayn. Waxaan jeclaystay mar haddaad badantiin saaka intan oo dhantihiin inaan idiin sheego. Horta iskuulka waxaa la dhisay 1980-kii. 80-kii. Waxaa la isweydiin karaa, yaa dhisay? Yaa dhisay? Waxaa dhisay dadkii shacabka ay ku noolaa magaalada ama dibadda iyo dalka gudihiisa, dadka u dhashay magaaladan ama gobolkan u dhashay oo dibadda wixii jiray, gaar ahaan Carabaha iyo wixii halkan joogay. Waa arrin muhiim runtii la rabo inaad ogaataan, fact. Oo maxaa kalifay baa la isweydiin karaa. Shacabka maxaa kalifay? Soo dowladda ma jirin. Waxa kalifayna waa idiin sheegayaa. Dugsiga dhexe intermediate marka laga baxo, ardaydu waxay aadi fantashiru fil ardi, adduunka kala aadi jireen, qaar waqooyi aada, qaar koonfur aada, qaar bari aada, qaar dhulkaas la kala aadi jiray. Dhibaatooyin badan baa ka dhashay, aad u fara badan. Dadkii waxgaradka markaa joogay, Ilaahu naxariista, badankooda waaba dhinteen baan u malaynaya, badankooda waaba dhinteen. Raggii markaa joogay ee talinaya waa 80-aadkii, ogow, ama 80-aadkii bilowgiisa ama 79-kii meelahaas ayaa waxay yidhahdeen, sideynu carruurtii inta shir isugu yimaadeen Muqdisho, waa sideynu carruurteena maaragtay ugu dhisnaa dugsi sare. Runtii khayr Allaha siiyo, wixii dhintay jannadii Allah ka waraabiya, wixii noolla Ilaahay xafideya. Waxaa weeye guddi saddex nina loo saaray. Waxaa ka ogaa Muuse Yuusuf, Allah yarxamo. Muuse Yuusuf halkaa ku qoran baa number one ka ahaa.
Daabuurkeena quruxda badan isku nimaadna saaka oo sabti ah. Marka daabuurkeenani wuxuu daaran yahay ama kuwa hore kaga duwan yahay waxa weeyaan, marka uu dhammaado hal teeranba waxaynu samayn jirnay inaynu isugu nimaadno waxaa la yidhaahdo hal kulan oo aynu ka abaalmarino ardada ee ugu sarraysa iskuulka ama kaalmaha sare ka gala.
Sidoo kalena waxaa dareenkooda waxbarasho wax ka weydiinay ardayda dhigata dugsiga sare ee Muuse Yuusuf.
Haddii aan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Axmed Ibraahim. Muddo dheer soo waday iskuulka Muse Yusuf Secondary School, form 1 ilaa form 4. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta farxad weyn bay tahay inaan aniga oo meeshii aan ku hamiyey meel ka mid a aniga oo soo gaadhay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Maxamed Maxamuud, ka tirsan galaaska form 4B. Waxaan ku sugannahay iskuulka taariikhiga ee Muse Yusuf Secondary School. Waxaan ku faraxsanahay maanta anoo kalaaskayga dhex jooga inaad soo booqateen oo aan dareyskayga iyo ardaydeydii sawir iyo video ku duubayo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin saxaafadda u heelan inay ardaydooda la qaybsadaan, dadkooda la qaybsadaan farxadooda.
Dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn dhulka Soomaalidu degto, waxaana iminka ka baxaysa dufcaddii 18aad oo arday gaadhaysa ilaa 350 arday. Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Laascaanood.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.